Isla maanta waxaynu warbixinteena aynu ku soo jalleeci doonaa, isla markaasina aynu ku qaadan doonaa ciyaaraha caalamka oo xiise gaar ah yeelanaya, iyadoo ciyaar xiise badan ay iskaga hor yimaadeen shabeellada markaasi caalamka ugu ciyaarta macaan, waa Atlético Madrid iyo Real Madrid. Ciyaartaas oo aada u xiiso badnayd ayaa waxay ahayd ciyaar markaasi mutacaashiqiinta inta badan kubadda cagta xiiseeya indhaheygii soo jiidatay. Ciyaartaas soo dhacday sanadkan horaantiisii ee 2020-ka, 2020-ga. Ciyaartaasi waa mid good entertainment, mid aada u xiiso badnayd, isla markaasina mutacaashiqiinta caalamku shaashadaha caalamka ay kala socdeen ayaa aada loo falanqeynayay. Ciyaartaasi oo ahayd ciyaar aada iyo aada u xiiso badnayd. Inkastoo qaaradda Afrikana la filayo in ay bilaabmaan horyaaladii dhinaca Afrika, isla markaasina loogu tartami doono koobka qaaradda madoob ee Afrika, iyadoo ciyaarahaasi Afrikana ay aada u xiiso badan yihiin dhinaca ciyaaraha, iyadoo wadanada Gaana, Ivory Coast iyo Cameroon ay yihiin qaramada qaaradda Afrika dhinaca kubadda ugu cadcad. Inkastoo liigagii Ingiriiska markaasi iyaga laftigoogu ay soo laaban doonaan bisha Abril, iyadoo la filayo in markaasi ciyaaro xiiso badan fooda la istaro. We will expect good entertainment and good tournament. Aada iyo aad baynu u rajaynaynaa in xiisihii ciyaaraha caalamka ay lahaan jireen inay dib u soo noqdaan, isla markaasina daawashadooda aynu markaasi aada u falanqeyno. Intayna warbixintaa warbixin la mid ah akhyaar aynu ku kulmi doono, dhinaca soo jeedintan aniga waa Caydaruus Cismaan. Akhyaar, isma dhaafno.
Walow aan istaaga adiga kugu jecelahay oo aadil waad qoro adiguna ogsoon tahay. Walow aan istaaga adiga kugu jeclahay oo aadil waad qoro adiguna ogsoon tahay. Afkunka malihi ay uurkayga tahay, amana Allah inuu yahay, aakhirana way waisku arki doonaa. Afkunka malihi ay uurka iga tahay,